Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Dowladda Federaalk Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta dhaariyay garsoorayaal cusub oo ka howlgeli doona maxkamadaha dalka ee kala duwan, kuwaasoo uu gudoomiyuhu kula dardaarmay inay si cadaalada ugu adeegaan dadweynaha ay u shaqaynayaan.
Inaa caradna lamaanaata cala samaawaati walardi waljibaal ka bilow, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, iyo axaadiistii kale aad soo qaadateen. Waxaa la rabaa markaas qofka garsooraha ee halkan fadhiya inuu ka dhabeeyo aayadahaas. Waxay la tahay umaynaan baahneen hadal kale, keliya haddii aynu ku soo koobsanno aayaddii aayadihii inoo akhriyey Sheekh Maxamed Cumar, haddaynu ku koobsanno, dardaaran kalena umaynaan baahneen, hadal kalena umaynaan baahneen, laakiin hadal baan la deynayn. Marka waxaynu rabnaa in aynu ka dhabayno aayadahaas iyo axaadiistaas oo aynu dareenno mas-uuliyadda aynu maanta ummadda Soomaaliyeed u qaadnay inta ay leegtahay. Sida laga wada hadlay, ummadda Soomaaliyeed waxay u haraadan tahay oo jeel iyo baahi weyn u qabtaa waxa weeye waa cadaalad. Soomaalina waxaan aaminsanahay waxa halkaa gaadhsiiyey ee burburiyey waxa weeye waa cadaalad daro. Waxa weeye tabasho ummaddu ay tawday inaynay cadaaladdii ay mudnayd inaanay haysan. Qofku marka uu cadaalad waayo ama uu tabasho qabo, dabeetana uu aamino tabashadii uu qabay inaan laga cadaalad falin, waa marka ay imanayso inuu isku dayo qofku inuu sharciga gacantiisa ku qaato, uu cadaaladda ku raadiyo qaab dagaal iyo rabshad iyo dhib leh. Waayo waxaanu filayn inuu si dariiqii caadiga ahaa ee sharciga ahaa ee hufnaa inuu cadaalad ku heli karo. Taasi markaa waxay keentay in ummaddii Soomaaliyeed ay kala yaacdo oo la isdilo oo la dagaalamo oo qofba qofka kale dhiiggiisa xalaashado oo qofba qofka kale hantidiisa xalaashado oo laysku arko qofkii aan qabiilkaaga ahayn inuu dhiiggiisa iyo hantidiisu ay ku xalaal tahay. Keliya inaad isku cid tihiin oo Ilaahay kaa xarimeeyo dhiiggiisa iyo xalaashiisa qofkii aad isku cid tihiin ama isku qabiil tihiin. Waxaasoo dhanna aasaaska iyo saldhigga iyo meesha ay ka soo unkamaysaa waxa weeye waa tabashada ummaddu ay ka qabto helitaanka cadaaladda. Cadaaladdu inkastoo aanay ku koobnayn garsoorka, oo garsoorku yahay qayb kooban oo ka mid ah, laakiin waxa weeye waa meesha aasaaska iyo budhigga u ah, oo haddii cidyowga kale iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay cadaalad daro sameeyaan, meeshii looga soo cabanayay cadaaladda ku soo celinaysa wey. Yacni xafiis kasta oo dowladeed iyo qof kasta oo mas-uul ah waxaa rabaa inuu cadaalad falo. Sida qofka bini'aadmiga wax kale iska dhaafay laga rabo inuu naftiisa u cadaalad falo, ayaa waxaa laga rabaa qofku inuu meesha uu joogo ka cadaalad falo. Hadduu shaqaale qaadanayo si cadaalada ku qaato, hadduu qandaraas bixinayo si cadaalada ku qaato, shaqo kasta oo uu qabanayo u qabto si waafaqsan sharciga. Haddii markaa loo qaban waayo si waafaqsan sharciga, halkii la iskula imanayo waa halka ee mas-uulkaasi weydiinaysay: maxaad shaqadaa ugu qaban weyday sida uu sharcigu qabo? Maxaad ugu cadaalad samayn weyday ummadda aad mas-uulka u tahay? Ciddii kula xisaabtamaysa waa halkan weeye. Waa halkii uu soo cabanayay qofka shaqada u tartamay ee wasaarad heblaayo ugu tartamay ee si xaqdarraa shaqadii looga qaaday. Waa halkii odhanaysay shaqadaasi si xaqdarraa baa qofkaa loo siiyey, qofkaasi shaqadaa ha helo. Waa meeshii qofka liisanka loo diido ama iskuul furanaya ama cisbitaal furanaya ama warshad furanaya, markuu wasaarad heblaayo u diiday mid kala siiso, waa halkii looga soo cabanayay weeye. Waa halkii la xisaabtamaysay qof kasta iyo cid kasta, marka laga tago dhibaatooyinka kale ee waaweyn ee jira. Marka waa inaynu dareenno yacni mas-uuliyadda aynu haynaa. Waxaynu nahay hay-adda ugu sarreysa marka laga hadlayo sharciga. Sida caadigana waxaad ogtihiin sharcigu inuu yahay waxa ugu sarreeya, qof sharciga ka sarreeya aanu jirin, qof kastana ay waajib ku tahay shaqada uu qabanayo inuu qabto si waafaqsan sharciga. Haddii markaa uu qaban waayana in garsoorkii dalka lagu dacweynayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.